Xaas baa leedahay?
May, hadda xaas ma joogto.
Haye, soo dhowo insha Allah.
Oo niyo $100-kan qabo. Waxaa samaysaa $100-kan hooyo u geey.
100-kan door weysiiyey.
Gabar yaroo aa guriga joogta be, maasha Allah.
Ilaahu barwaaqana, Ilaahu khayrka noo furo, khayrka noo furo. Ilaahay wax camal ah ayaa malaha. Hooyay ilmahana waxay naga sugayeen. Ay barood kabaama lagu casiyaa.
Kaa walaal niyo.
Ay.
Ii waran.
Nabadi.
Inta waxaa u fadhiniyo kawaana boor iyo hanoo ayagoo wasaqdaana magaalada gala ka dhaqay kow dheesh.
Ay.
Ilaahay ku keena bee kaale yacsay ii boobsii.
Waxaan shaqadeeda waan hadda ku kalkicinaa.
Ay.
Oo walaal, kuwan kabaan gasho.
Ay, diyaar waa. Walaal, xaafadda maa degantaadi?
Wallaahi xaafadaan aan deganaa, luuqaas xagga deganaa wallaahi.
Hadda shaqo socot miyaa?
Shaqa hadda soo baxa, hadda guriga ka soo baxa.
Warniyo, maasha Allah, maxaan leeyahay, maanta anaa kuu bilaabo kow dheh. Hadduu qof kale maa igu horey mise ana leeyahay hadda koo horta?
Qofka ugu horreeya adale, hadda adale ku imaaday.
Maasha Allah, insha Allah maanta farajka Ilaahay kuu furaayo. Ani waxaa waaye muxum mogta ani haddaa ku wax kuu bilaabo magaalada ku kalkacin, fahant?
Insha Allah, aamiin. Ah, sax.
Magacaa horta?
Wax walba isku kheyraayaan.
Magacaa?
Cabsimada lilaan.
Cabsimadu, barasho wanaagsan iyo dariska darisaa banaay.
Barasho wanaagsan.
Hadda kadib waxaa waaye guriga igu imaanay, ma fahantadi?
Sax.
Insha Allah, ana gurigaana degnaa, aniniyo Liibaana lidhaa, ma fahanta?
Adiga magaca? Liibana.
Haa.
Barasho wanaagsan.
Gurigaana degnaa. Horta wiil yar oo dhalinyaro oo shaqaysanaata, ma fahanta? Xoogga Allah kuu barakeeyo.
Aamiin.
Maasha Allah.
Wallahi wax camal ahay malaha wallahi. Gurigana ilmaha ii fadhiyaan, hooyadii ilmaha ii joogaan, aabbo wax aabbo aaleenaana ma lahan.
Aabaa ma dhintay?
Dhibaatadaasaan haysta, aabbo naga dhintay.
Wallah?
Wallahi aabbo ma joogo.
Sax.
Guriga Anaa u weyn, laba kale ay dhalatay.
Marka hooyada adma weyn? Oo ka adigaa yar yar?
Haa.
Sax.
Anaana biil.
Waxaa inta ka shaqaysid baalaslaan aa maxaa leeyahay guri kuma
Kistan yar guriga ku biilaaniyo.
Kuwaana guri kuma haraysaa. Marka maalinkii camal hadda oo lacag fiican heshay meeqa heshaa?
Maalintii hadday u badato $3, $2 helaa.
$3 maalinkii dhan?
Haa, maalintii dhan.
Subaxii haa. Maalinka ugu badan waay.
Ileen wax lacag Lacag fiican lagama shaqeeyo moogtahay.
Maalinka ugu badan waayba.
Maalinta ugu badan waay.
Maalmaha kalena waa geb, wax ma la helayo.
Maalmaha kale wax dhan wax la helayo ma lahan. Mar suuquu fiican yahay, marna wuu xun yahay.
Waa gartay.
Aad iyo aad.
Waniyo dhib malaha, insha Allah waa laga baxa kowdhe. Insha Allah adiga hal mida kaa rabaa, laakiin nin horta maxaan leeyahay ciyaalkan oo baalashayaasha, ma fahantay? Badanaa ayaga say u shaqaysanayaan waxaa waaye marka dambe balwada la baraano, sigaari waxyaaba noocaas way halaabayaan. Marka nin walaalkay horta adiga qof fiican aad hadda way kaa muuqataa, dhiiggaa ka muuqataa inaa balwadii waxaas leen.
Maya, dhiigi
Hooyo iyo caruurta iyo ka fikir, waxaas iska ilaali weliga, ma fahantay?
Weligay balwad ma isticmaalin, haddana Ilaahay ma tuso waxaas oo kale.
Maasha Allah. Marka nin horta maadaama daris aan ahay, hadda kadib waxaa waaye waa kaa warhayn doonaa. Hooyo guriga joogtaa ma hadda?
Hooyo guriga joogtaa iyo ilmaha. Hadda anay cuntii waxay sugayaan biil soo tur iyo waxa hadda aan shaqeeyo ayaga kale hore ugu diraa.
Sax. Hooyo lambar may leedahay?
Hooyaha nambar ay leedahay.
Ii sheeg.
7 84 63 75.
Haye. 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 Hooyo magaceed?
Hooyo magaceed maarata? Anfaca Allah.
Anfac Laamo.
Haa, aad iyo aad.
Masha Allah. Hooyana waa isbaran doonaa, ciyaalkan waa baran doonaa, adigana waa ku baran, adigana aneeda waa isbarnamo.
Aad.
Waa mahadsantahay niyo.
Waana ku casiyo waa kan.
Okay, hal mida kaa raba marka. Hadda kuwan meeqa igu casaysay?
Kuwaan 4000 le kara wax lacag saas.
4000 le moo?
4000 le.
Xataa wax aad shan leesid dhameen waayo. Warnay horta maanta nasiibaa leedahay. Anaa igu soo aadi markuu horeysa, maadaama qofka hore aa u shaqaysidna waa kaa farxinaa. Wax aadan filinaynin aan rabaa inaan ku siiyo.
Maxaa kamid ah?
Horta waxaa magaal kusoo inaad shaqaystay lacag heshay moo?
Ah.
Oo xooggaa shaqaystay.
Xoogayga ama.
Tanna kasoo qaad adoo xooggaa shaqaystay. Anaana kuu gartay. Horta lacagtan waa $100. Waa fahan soomaan?
Haa, ujeeda.
Meeqaa ku shaqayn jirtay? $10 meeqaa kusoo gelaysay?
Bishii wallaahi weligay xataa ma qaban, bil xataa ma ka qaban 100.
Lacag dollar saa weli ma qaban miya?
Weligay ma qaban.
Sax.
Weligay xataa ima soo galin. Lacag doolar $100 weligay taleefankeyga xataa kuma soo dhicin.
Waa gartay. Oo niyo $100-kan qabo. Anaa ku siiyey. Anaana kuu gartay. Ma fahantay?
Wallaahi bilaa 2 bilood xataa lacagtooda waa.
Haa, waxaa samaysaa $100-kan hooyo u geey, guriga raashin dhigta.
Wixii kale waxaa waaye noloshiina ku maareysta. Lacagtan waa idin anfici, ma fahantay? Anaan idin gartay, ma fahantay? Aan lacagta Ilaahay simo, adigna Ilahay kuu soo qornaa maanta shid.
Ilaahay kaa soo Adeer khayr.
Marka qaado lacagtaas samey. Barasho wanaagsan. Adina lambarkaa ii sheeg.
4.
4.
39.
39.
02.
02.
72.
72. Cabsimid moo?
Haa, Cabsimid.
Maasha Allah, niyow waa isla joognaa, si khaasaan isku baran doonaa.
Waa mahadsantahay walaal.
Insha Allah hadda waxaa waaye, bal ka war hadda guri isku raacno, guri ay geysid.
Dhib ma laha.
Hooyo way joogtaa moo?
Hooyo way joogtaa.
Guri aadinaa.
Guriga.
Masha Allah.
Gurigeena saas muu fogo, waa kana inta loo ku Inta la deganaa.
Inta ma deganteen? Wallahi ma umalan jir aad isugu dhownaan. Ka war, maxaa guri bisa dhexdeena ku jira?
Yaa waaye?
Hooyo, ana waa.
Wiilkay Cabdisamad, xilliga maa soo laaban jirin, maxaa dhacay?
Hooyo, wadada ayaa la socday.
Hay, soo kala bal, nabad ma jirtaa?
Ka soo gal, nabad way jirtaa waa.
Calaykum salaam. Nabadaa jirtaa maho?
Nabad way jirtaa.
Hay, na fadhiisii ba, fadhiisanayna. Soo kala bal, gudaha soo kala. Soo fadhiista.
Abtigaan deriskeena waaye.
Haye.
Anoo guriga kasii baxay oo shaqada oo sii socdo aa waddada ku wada kulanay. Abtigaan waa isbaranay, waa is wareysanay, wixii xaaladda oo guriga ugu sheekeeyey, waana iga farxiyey.
Muxuu kaaga farxiya waay?
Hooyo, qolkan door uu siiyey. Oo kadibna wuxuu dhahay Kadib abti wuxuu dhahay inaa guri soo bartaa rabaa, guriga geey.
Abti fiican waay.
Sidii aan marka guriga ku imaanay, aniga waa sii kaca, markaa waa sii qabaysanaya.
Maasha Allah, hooyo, xag alle waxaad ka qornaayeen. Soo dhow walaal.
Waa dhawaa walaashay, see tahay?
Koley waa la ii oo horaa waa maqlaysay, xogtaada waa la isiiyey. Maasha Allah, saa noo caawisa, Ilaah kuu caawiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, wax la isku leeyahay. Horta maasha Allah, wiilkaa waxaan na kasbad, ma fahanti? Waa isbaranay, markaa is sheekaysanay, yacni waxaa wiilkaa horta wiil baar ee waay oo wanaagsan, maasha Allah, oona shaqaysanay, 20 jir, xoogiisa Allah u barkeeyo. Horta ma u malaynin inaad deris nahay. Guri hal guri bisaa noo dhexeeyo. Marka deriskan inuu isbarto ta aad u wanaagsan tahay, deriska xalaashaa tihiin, ma fahanti? Marka maxaan leeyahay, barasho wanaagsan, soo dhawo. Horta ana magacii Liibaanaa lahaa, adna?
Anaan facaa lay dhahaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxay ahayd inaan mar hore isbaranabo, waa fahansamaan.
Waqtigaa qornaa hadda ahaa.
Haa, marka Cabsimid hooyadiisa tahay soomaan?
Haa, Cabdima hooyadiisa ahay.
Maasha Allah. Ilmo kale wuxuu ii sheegay asaga adiga asaga iyo labo kale inay jiraan.
Haa, way joog UK. Kaale, martidaa joogta, biikeen. Wiilkaana joogo, wiil kale wuu maqan yahay. Haa, biikaan.
Abti, iyo waran, magacaa? Maasha Allah, soo dhow, abtiga ahay, barasho wanaagsan. Ana Liibaanaa lahayaa. Haye.
Wiil kale waxbarasho ku maqan yahay.
Waxbarasho iskuul jira miya?
Haa.
Maasha Allah. Marka horta barasho wanaagsan mar labaad, mar saddexaad waan kusoo dhaweynaa. Markuu horta hooyadii i dhahay, aniga waxaa umaleynaa, mataqaanaa, maamo weyn inay guriga joogto, laakiin gabar yaroo aa guriga joogto bay, maasha Allah. Intaasna askaftan. Marka maadaama like hadda isbaranay, derisna aan nahay, waxaa jeclaystay, inkastoo hadle markii u horeysa guri ay tahay, yaan la ii qaban inaa toos waxaa jeclaanay oo
May, gurigaaga waaye.
Si fiican.
Soo dhowo.
Maasha Allah, waa dhawaa. Insha Allah kulamo badan oo kalena waa yeelan doonaa, maadaama ma noqon doonto markii ugu horeysay oo ugu dambeysay. Marka toos isugu imaanaa. Lambarkaagana waxaaba ka qortayba wiilkaaga.
Cabsimada.
Cabsimada isiyaa.